La socda Daawud Jiron oo afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, qaybna ku haayay howlgalkii raabnimada ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo ku fuliyeen xarumo markaasiit iyo deganaayeen maleeshiyaadka Salbalaar 2 ee magaalada Baydhabo. Afhayeene, bal adhow bal raabnimadan ahaa.
Dhowna way sheegan walaaladaana Digil Mirifle, walaalayaal oo kulan Digil Mirifle ma fadaan hoobna ni kasab inisani duula ma dhaafan lanki baha.
Inta badan askartii iyo saraakiishii Lafta Gareen ka saartay Baydhabo dhammaantood waa la laayay, waxaana loo geystay xasuuqii ugu xumaa abid. Tirada meydadku waxa ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 60 askari. Saraakiishii iyo guutooyinka ciidamada ayaa ku jira ragga la laayay. Magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalkii ugu cuslaa oo muddo 4 saacadooda ka socday duleedka Baydhabo ayaa raggaasi lagu baabi'iyey oo lagu laayay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey, isagoo ka dhabeeyey kelmadihiisii ahaa "Wixii xoog lagaga qabsado xoog ayaa lagu soo celiyaa."
Wixii sharci lagaaga qaado sharci baa lagu soo celiyaa. Wixii nabad lagaaga qaadana nabadaa lagu soo celiyaa. Wixii xoog lagaaga qaadana xoogaa lagu soo celiyaa. Wax allaale wixii meeshaas hadda yaallana sharci maaha, wixii hadda la suubiyana sharci ma noqonayaan, been waay. Doorashadan uu duqan sheegayay oo uu leeyahay Koonfur Galbeeda laga qabanayo, raxweyntan alalaasaysa iyo shaatiyada loo geliyey funaanadaha oo kulli xildhibaana lainka dhigaya la leeyahay. Waxaan marka la leeyahay waa la samaynayaa oo dadkan saarka keligood lagu riday aw dadka Soomaaliyeed.
Xilli doorashadii been abuurka ahayd ee halka dhinac uu ku soo baxay Aadan Madoobe, kuraasta ugu badanna uu helay xisbiga Xabaale Qof Sheekh Maxamuud, kuraastii doorashooyinkii been abuurka ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaa duleedka magaalada Baydhabo maanta lagu soo afjaray guutooyinkii qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo magaalada Baydhabo kula dagaalamay Lafta Gareen. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaalka oo adkaaday iyo sidoo kale xiisadda oo cirka isku shareertay, xilli Baydhabo cabsi looga qabo in ay qabsadaan Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii Lafta Gareen ee daacadda u ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magacyada saraakiishan la dilay waxaa ka mid a sargaalkan dhallinyarada ah oo loo yaqaano Yunis, kaas oo muuqaalkii ugu qiirada badnaa uu ahaa midkan, isagoo muddo dhowr sano ah ka maqnaa Baydhabo. Maalintii ciidamada dowladda ay galeen Baydhabo la kulmay qeyb ka mid a faamilkiisa. Wuxuu ka soo degayaa gaari beeba ah, taas oo muujinaysa hilowga wiilkan dhallinyarada ah uu u qabay qoyskiisa oo muddo dheer ka maqnaa, gaar ahaan duruufihii deegaankaasi ka jiray, sida Lafta Gareen oo ay ninkan muddo dheer uu dagaal kala dhexeeyey. Maanta ayaa la dhigay duleedka magaalada Baydhabo, wuxuuna ka mid ahaa askartii iyo saraakiishii halkaasi lagu baabi'iyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waa Khamiis, 14-ka Mey 2026. Soo dhawaada saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Runtii xaaladeeda xilligan lama saadaalin karo. Berri ayay ka bixi kartaa gacanta Aadan Madoobe iyo kooxdii kaga soo duushay Muqdisho. Berri ayay gacanta kooxda Sabalaar 2, waxa ay ku sheegeen ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen, ay ka bixi kartaa Baydhabo. Bal horta intaan idinla wadaagin dagaalka culus ee maanta ka dhacay, waxaad ila aragtaan mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaro ay galeen ciidamada Lafta Gareen oo xilligan qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo qabsaday. Fariinta ay direen askartaas iyo saraakiisha ciidanka Lafta Gareen hogaaminaysay, iyaga oo sheegeen in dowladda Salbalaar ee Xasan Sheekh Maxamuud ama Salbalaar 2 oo halkan lagula dagaalamay dhowr iyo 20 sannadood ka hor inaysan halkan ka shaqayn doonin. Lafta Gareen oo soo ragaal celiyay ciidankiisa oo jooga xaafada ka mida magaalada, ila arka.
Waliba ayay la socda Daawud Jiron oo afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, qaybna ku haayay howlgalkii raabnimada ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo ku fuliyeen xarumo markaasiit iyo deganaayeen maleeshiyaadka Salbalaar 2 ee magaalada Baydhabo. Afhayeene, bal adhow bal raabnimadan ahaa.
Dhowna way sheegan walaaladaana Digil Mirifle, walaalayaal oo kulan Digil Mirifle ma fadaan hoobna ni kasab inisani duula ma dhaafan lanki baha. Walaalo way kalana roog meelo fadhow dasalbilaari adiiba ogolyihiin obsi kareebo hayta adoo obsadaas ma ara korna Walaawun roog adag arkor isku roogda yo inaan ka aamusnaada wala diidni Baydhawada goodiina seeni dagaalamahaynanu taasu.
Waa bal kuram.
Qalbagana kala jarta adina ka hoob karan ha katon on weelo.
Maleeshiyaadka Salbalaar kuranba bal hiraabnimadan jabki deeri.
Nimanka Salbilaar jabki deeri kii aawsho hore an deeri oo kale deeri lan aaw yeebinti midiyen ku tabi ini oqoonti lahanin koriyo lahanin dire tiidigna unun wala dhoo hayagna ani oqoonti aawteedii hore kiin la dagaalamay awlaaditi adkii la dagaalamay.
Idaa mahadsanta. Warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed yaa waliba markaasiitiya ka howlanta habandhigowka natiijada iyo weliba howlgalkii geeka faahfaahintiis. Anoo Nuur Aadan Xaaji yaa mardhow markaasasin gudbii doona.
Yaa laayay askarta? Bal ilaa arka waxa ku dhacay dhammaanba saraakiishii Lafta Gareen magaalada Baydhabo ka saartay. Weerarkoodu wuxuu ahaa mid gaalmo ah, waxaana lagu dilay laba taliya guuto. Waa masiibo, waa markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo gaaro masiibo tan la mid ah. Meydadkoodii waa la qaatay, kooxda Shabaab ayaana qaadatay. Taliyihii guutada sideedaad oo loo yaqaano Cali Cadow iyo taliyihii guutada sagaalaad waa Yunis, waa ninka muuqaalkiisaan idinla wadaagay. Wuxuu weerarkoodu u dhacay qaab jidgooye ah oo istiraatiijiyadeed oo qorshaysan. Haddaba ciidamada dowladdu ayaa ka baxay magaalada Baydhabo iyagoo lug ah, waxayna markaasi doonayeen in ay baacsadaan oo ay magaalada markaasi xaafadihii ay ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa soo galay markaasi ay ka saaraan. Waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa Lafta Gareen oo saldhigyada xaafadaha magaalada qayb qabsaday, dibna uga baxay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Labadan taliya waxay aruuriyeen ciidamo ka saara, ciidamo baacsada xoogagaas duurka magaalada joogo ee magaalada weerarka kusoo qaaday. Labadii habeena lasoo dhaafay ciidanka Lafta Gareen waxay weerareen saldhigyo iyo xaafado ku yaallo magaalada Baydhabo. Halkaas markay joogto siriiq baa loo dhigay askarta. Xilli ciidamada dowladda federaalku ay ku raad joogeen xoogaga maamulka Lafta Gareen, waxaa jidka u galay guutooyin aada u hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo jidgooyo culus u dhigay inta u dhexaysay deegaanada loo yaqaano Munaawir iyo sidoo kale Saydheelow, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Baydhaba. Weerarku wuxuu ku bilowday madaafiic iyo miinooyin waddada lagu aasay oo lala beegsaday baabuurta gaashaaman ee ay saraakiishu saarnaayeen, waxaana xigay rasaas culus oo jiha kasta ka timid, taas oo keentay in labada taliye ay goobta ku dhintaan daqiiqadihii ugu horreeyey ee dagaalka. Meydkoodiina waxaa la baxsaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo goobtan ku baabi'isay dhammaanba askarta. Muuqaaladooda iyo sawiradooda ayay baahin doonaan. Waxaa sheegaya warar sheegaya ayaa jira in askartan inay saraakiisha nolol kula baxsadeen oo muuqaalo ka duween, balse xogo sirdoonaan ile waxay xaqiijinayaan in raggan ay dileen oo ay geeri ku qaateen. Khasaaraha dhimashada ee rasmiga wuxuu kor u dhaafayaa ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan guutooyinkii gurmadka ahaa ee dowladda federaalka ee Lafta Gareen baacsanaya. Ugu yaraan saddex ilaa iyo shan baabuur oo tiknika iyo gaadiidka gaashaaman ee dowladda dhexe ayaa lagu gubay jidgooyada, halka kuwo kalena ay kooxda weerarka qaatay ay la wareegeen oo ay la tageen. Hubkii ugu farnaa iyo madaafiic badan ayay qaatay. Waxaa jira tiro badan oo askar dhaawaca oo hadda lasoo gaarsiinayo cisbitaalka weyn ee Baydhabo, xilli qaar ka mid a ciidamada SNA ay ku kala firdheen dhulka duurka ee aagga Munaawar. Waxaana la sheegayaa in firxadka ciidankaasi ay kooxda argagixisada ahi mid mid u baacsanayso oo ay duleedka magaalada ku ceyrsanayso. Masiibadan ciidanna waxay gebi ahaanba daciifisay difaacii dowladda dhexe ee magaalada Baydhabo, waxayna khalkhal weyn gelisay maamulka kumeel gaarka ahaa ee magaaladan dusha looga keenay ee kooxda Xasan Xabaalo Qof muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka reer Koonfur Galbeed markaasi dul geeyeen. Halkaasaa xal maraya. Isla xilliga askartaasi la xasuuqayo, Xasan iyo kooxdiisu wax dan ah kama leh askarta Digil iyo Mirifle la laynayo. Saraakiisha iyo askartaasi waxay u badan tahay in shirqool la qorshaysnaa lagu dilay, in dhalinyaradan cabsi laga qabay, gaar ahaan labadan sarkaal cabsi weyn laga qabay inay markaasi haddii la gaaro 15 May inay kasoo horjeestaan maamulka Lafta Gareen, aan dhehe maamulka dowladdu halkaasi ka dhistay ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa darteed in loo laayo oo la shirqoolay ayay tabinayaan ilaa xogogaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Sidaas darteed waxay xoguhu leeyihiin Mahad Salaad ayaa wuxuu la hadlay Mahad Karate oo ay qoysku qoys yihiin. Sidaasi darteedna maadaama laba Shabaab wada shaqeeyaan, ciidanka dowladda waxaa jidka u galay markaasi kooxda khawaarijta ee Shabaab. Waxaana taas sabab u ah maalintii ay ciidanka Shabaab ay joogeen Daynuunay, maxay askartan iyo saraakiishan u leey waayeen? Weerarkan wuxuu ahaa, ayay leeyihiin, mid qorshaysan oo Villa Soomaaliya, Mahad Kawaanle iyo Mahad Karatey oo kasoo jeeda beelaha Habargidir Cayr ay ka wada shaqeeyeen in markaasi shirqool lagu dilo askarta Digil iyo Mirifle Ee markaasi magaalada Baydhabo markaasi ka saaray Lafta Gareen si aysan Xasan ugu soo jeesanna shirqoolkaasi loogu dilay. Waxna kama duma shirqoolki, waxna kama duwanaa shirqoolkii lagu dilay taliya Farxaan Qaroole, Shaah Macabe iyo kuwo kale oo badan. Sida kooxda USC Salbalaartu ay rabaan, ay doonayaan inay kusii joogaan Baydhabo darteed, waxay rabaan in markaasi dhammaanba wixii Digil iyo Mirifle ah xasuuq loo geysto markaasi, maadaama Mahad Kawaanle oo loo yaqaana Mahad Salaad iyo Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka kooxda Shabaab ay si toosa u wada shaqaynayaan. Waayo, Daynuunay markii lasoo galay xurunta ugu weyn Shabaab ahayd, waxaa yaalay rakaaladoodii, waxaa yaalay saadkoodii. Shabaab aayar bay waddada bandheeyeen. Baraawe ilaa iyo Muqdisho Shabaab waddaday bandheeyeen. Askartan diyaaradaha dul joogay, drones-aa dul joogay. Askartan hadday Lafta Gareen baacsanayaan, maxaa diyaarado loogu dari waayey? Maxaa drones loogu dari waayey? Labada sargaalee la weeraray waa laba sargaal oo beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beelaha Mirifle. Waxaa halkaasi ka muuqata shirqool loo geysanaya askartaas. Haddaba xaalka halkaasu maraya. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Baydhabo wuxuu maantay kala soo baxay doorashooyinka halkaasi ka socday ee been abuurka ahaa. Waxaa ku guuleystay Aadan Madoobe, iyadoo Shariif Sakiin iyo raggii kale ay qaadaceen, sheegeenna in lagu shubtay. Saacadihii ugu dambeeyey doorashadan macmalka ah ee been abuurka waxaa hogaaminaya Shariif Sakiin, balse codadkii oo dhan waa lagaga shubtay oo kombyuutar ayaa lagaga shubtay, taas oo keentay in xilligan la baahinayo in Aadan Madoobe xisbigii JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysteen 51 cod. Arrintaas oo khatar weyn leh, xisbiyadiina ay markaasi diidan yihiin oo markii ugu horreysay ay qabanayaan shirar mucaaradad, iyagoo markaasi si toosa u qaadici doono, sheegi doonana in natiijada halkaasi ka soo baxday ay ahayd mid ku shubasho ah. Haddaba waxaan leeyahay kooxdaas labada orod kala daaya. Xasan Shiikh waad ogeydeen inuu waxaan lahaa anay lacag iga baxday, sababtii aad u gasheen baa qalad ahayd. Iimaankaa laydinka qaadiy. Nin daangeysanayo oo cambuulo tumanaya, sababtii aad cambuulada mataqaanaaye uu tumanayo ama ciyaarta uu garsooraha ka yahay, sabab aad u aadeen baa qalad ahay. Nin isagii garsoore ah, albi mataqaana ciyaaryahaankii ah, gooldhaliyihii ah, boortihii ah, waa loogaa waxaasi wax la mid ah inay ka soo baxayaan. Halkaasaan kusoo gunanaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.